Gaaladu waa isku kaamid, waa cadow. Argagixisa waa cadow, Al-Shabaab waa cadow. Buuraha kuwii joogay markii loo gurmanaya, Soomaali Maxamed oo dhan u kacday meel adduunka joogaan oo lacag loo muxuu Garowe waxaan jira buurihii magaca ay ku sheegayeen, ii sheega buurihii ee Boosaaso u dhawaa. What's the difference? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Dee midna talad alla garab halaysiiyo, midna allayla hala dilo, allayla dad ma ahayn. Xasan Sheekh waa madaxweyne, wuxuu ku yimi kursi buu yimi, wuuna doorasho ku yimi, doorashana waa ku tahay nin kala imaanaya. Laakiin dhulka yaa iskale? Dadka yaa iskale? Halka waad ugu faraxdaa inamada Soomaaliyeed. Wallahi anu maanta waa naxay, wallahi maanta TikTok ma soo galin, waan cadhooday. Inamadii meedkoodii bay wataan, habartii iyo gurbadii madheedheenka. Nacayb loo qabo Xasan Sheekh ayaa ciidamadii lakala waxaa la kala garanayay Xasan Sheekh iyo ciidamadii dowladda, ciidamadii federaalka, dhalinyarada yaryar baa la kala garanaya. Marka reerkan waa qanjidh, reerkani dhiig ma laha muslim, reerkani dhiig ma laha soomaalinimo, reerkani waa Etoobiyaan. Wallaahi inay Soomaali meel uga soo wada jeesato lifeka inta ka hadha, ciidan ha laga ilaaliyo kursi, reerkan ha laga ilaaliyo. Haddana waxaan ka yaab Xamar bay wada joogaan, suldaankoodii baa jooga, boqorkoodii baa jooga, siyaasiyiintoodii baa jooga. Dadkan wax isuma sheegaan miya? Miyayna odhan war waxaanaad samaynaysa waa khalada, joojiya? Ninkan Daniya shicibkiis way wada socdaan, dadkan way wada socdaan. Haddana waa koobikaad reerkaa iyo door waxay sameeyaan bay ka daba qaadanayaan, koob bay sitaan baryo ah. Marka reerka waxaa odhan lahaa layska qabto horta, ha loo diido. Wallaahi bilaahi ana waxaa odhan lahaa Xamarey xitaa waxaad ka ilaalisa inaad siisaan kursi wasiirnimo, inaad ka ilaalisa xitaa. Wallaahi meel walba kasoo tirtira dadka horta, dhulka hala fadhiisiiyo. Dadkani ha ogaadaan inay yihiin Soomaali, haddayna ahayna ha guuraan. Waxay ka yihiin Garoowe iyo maxaa Puntland, waxay ka yihiin Kurdish, hal magaalo kuma laha. Dadkan annakaa buunbuuninaynay, dadkan magaca harti baa lagu buunbuuninay, magaca dawladda iminkana waa la dhigay. Daas way maalinba meel isku qaaday, magacoodii baa la dhigay, magacoodii baa saqiiray. Adduunka natin bay ka noqdeen. Wax siyaasad la yidhahda ma yaqaanaan. Iyaka siyaasadoodu waa qabiil, waa qabiil. U fiirsada idinku, markay siyaasad rabaan waxay garaacanayaan koob hartiyeey, kablalaxeey, daarooday, waa intaa. Haddii loo dhiibana ma hayn karaan, haddii kursi loo dhiibana ma hayn karaan, waa fashiluu, way ku fashilmayaan. Siyaasad ma yaqaanaan oo aqoon ma laha oo waxay rabaan lama garan. Just only Soomaali waa inaan baabi'inaa, waa inaan Soomaali cadow u dhiibnaa. Hadda maanta Dubay xeradii ugu weyneyd waxay ka furtay Boosaaso agteeda, xeradii ugu weyneyd yaa la keenay? Caloosshaqaystayaashii Kuubaankaa la keenay. Wadanka Suudaan qoladii soo baabi'isay ee hadda eber ka dhigtayba halkan xarumo looga furay ay degan yihiin. Marka micnuhu muxuu yahay? Miyayn ahayn Soomaali baabi'eeda iyo Soomaali kala goynteeda iyo isku dirkeeda? Marka reerkan waxaa odhan lahaa la iska qabto. Waan kugu soo ceshay.
Gabadhaa kore ee ugu qoran tahay Cali Galmudug, qofka Cali Galmudug ugu qoran tahay ku soco. Deeman baa kugu xigta, ku soco qofkaasoo qofka kore ee nabadoon ka koreey muud ka soo bax.
Haa walaal, salaamay dhammaantiin khiyaarta meeshan ku jirta sharafta leh. Waan isalaamay dhammaan marka ugu horeysa horta. Marka kale oo xigta, waxa weeye dhalinyarada ciidanka qaranka Soomaaliyeeda dhibka soo gaara annaga dhan buuna soo gaara haddaa soo magaca Soomaaliyeed leenahay. Dadka ku farxayna waxaa hadda meesha hadda barnaamijka kusoo biiray oo la hore kuma socon, laakiin gadaal baan ka fahmay. Marka qofkii haddee askari qaranka Soomaaliyeed ku farxaya, asagaaba qof macnaha aqligiisa iyo garaadkiisa uu ku filleen bay u muuqataa. Halkaasay ka muuqanaysaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah dadkaasna dad walaalaheena weeye. Ilaahay ha soo hanuuniyo walaalnimada iyo dhibkana soo wada gaarahay Allaha tusaan leeyahay.
Dheeman baa kaa horeysa waa la muudka yara gal, gabadhaasaad ku xigtaa. Dheemanay ku soco, dheeman, dheeman.
Abaayo, wiilkaasi anuu qof ku xigaa noqonaya, isagaa raba.
Dhulbahantow.
Haa, warway salaamaya malaa'ikada salaanto dadka kor joogay hoos joogtaba. Niyo barnaamij kale isna jiro oo ah madaxa guud ee Al-Shabaab ee Buuraha Calmadow ku jira inuu soo hadlay oo codadkiisa xitaa TikTok la wareejinayay baryahan oo ay lahaayeen waanu gudbaynaa, koonfur baanu aadaynaa, maangelyahana la siiyo, oo arrintaa lala qaatay.
Oo hadda la qorsheynayo qaabkay ku gudbi lahaayeen, ay koonfur ku aadi lahaayeen. Adeerow, ma ninka ay ka go'day cadow ummad Soomaaliyeed oo maanta awoodiisa iyo tamartiisa intuu arkay yiri koonfur baad aadaynaa, magaalahana la siiyo, inuu ummad Soomaaliyeed ku fasaxo oo yidhaahdo gudba, cidna idinla dagaalami maysee. Door dadka nooca u nool in adeer waxba Soomaalinimo iyo barnaamijyada noocaas oo kale ah lagalama hadli karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa bogaadinaynaa dagaalka ay kula jiraan nimanka nabaddiidka ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka masaakiinta ah usoo baxay la dagaalamaya meel ay joogaanba. La dareen baanu nahay, waa la dhimanaynaa, waa la damqanaynaa, waxay qabaan baan la qabnaa, wax alle iyo wixii looga baahdana la diyaar baanu nahay anagoo ka maamul ahaan. Maxaa aad maqli jiray? Waxaas ayaa nin walaalkii loo xiirayo adna soo qoyso. Aniga ninka koonfur jooga ee waxa weeye argaxiso la dagaalamayo maanta ay wax gaadheen, dee berri anaa ku xiga, kuma qosli karo because of waa jeexaygii, waa awoodeydii baa isdhintay. Marka inaan ma reer guuleystaan idin leenahay, hore u socda. Dee anagu magaca Soomaaliyeed baa naga dhexeeya, weligeena Soomaalinimo kama tegin. Anaa salaamaya inaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Bilan.
Horta arrintaas in xaggaa loo rarayo iyaga iyo hubay wataan in doon la saarayo waa xaqiiqa. Waxaan islahayd berri barnaamijka kasoo furtay, laakiin hadda caawuba ku socdaabe in la rarayo oo dhinacaa loo rarayo oo doon lagu qaadayo iyaga iyo hub ay hub weliba aad u culus la siinayo, iyaguna ay wataanba hub culus oo dhinaca badda la marinayo, koonfur la geynayo. Taasi waa mid xaqiiqa oo la hubee. Reer koonfurow, badda iska ilaaliya, xagga badda, xagga badda cadow lagaaga soo raray. Dheemane, ma ku soconaysaa? Dheeman way mashquulsan tahay. Nabadoon, ku soo noqo.
Ha, waxa weeye horta Khaatumo State, Soomaaliya horta rajadeeda waxaan rabaa inaan dhinacan kale usoo leexdo. Horta Soomaaliya way dhimatay, mayd bay ahayd marka runta laga hadlo. Cadow baa riifay, cadow baa kala googoostay, cadow baa kala diray. Ilaahay markuu marka wax la maagay, saddex waxyaaloodba anigu waan cuskadaa, Ilaahay baa iga sarreeya. Saddex waxyaaloodba waxaan u xasuusanahay inay tahay badbaado Soomaali Ilaahay u soo diray inay ahayd. Kow, odagaan la leeyahay Erdogan, Soomaaliya oo tii la saaray oo baaba'day, isagoo xaaskiisa wata oo la iloobay oo la yidhi waa danger, meeshaas lama geli karo, buu barqadii ka soo degay Xamar. Intii ka dambaysay haba la baloqsado, haba la baloqsado, cadowga iskaga kaya dhex jiree. Dal waxaan ahayn cadowna ku dhex jiro, dadkuna imaanayaan, laakiin dad ahaan loo aqoonsanya baa noqon. Waxaan isleeyahay midda labaad, Xasan Soomaaliya Ilaahay baa u soo diray, waa midda labaad. Waa ninkaas 70 jirka ah oo qoriga sitoo dagaalamahayo, ordahayo. Markii horena wax badan buu qabtay, markii dambena haddana isagoo wixii ay ka qalda caawa Ceelbuurta caawa la haysto, Xasan baa hore u xoreeyey. Iyadoo xor ahayd baa dowladdii kala dhalatay, dib baa loogu soo noqday. Waxaan isleeyahay Ilaahay baa ku soo celiyey. Midda kaloo aan Ilaahay inaan u baryo inuu Ilaahay ku soo celiyo waxa weeyaan waa Khaatumo State. Khaatumo State laba cadow dhexdood bay ka dhalatay, laba cadow oo Soomaaliya ragaadisay oo kala goysay oo burburisay dhexdooda baa Ilaahay ka abuuray, way ka dhalatay. Markay dhalatay, kii xumaayo xagga ahaana lug baa go'day, kii kalena il baa go'day. Labadoodii waa dhaawac, labadoodiiba waa dhaawac, tabar liita wey, way tabar liitaan. Sababta Ilaahay baa ku badbaadinayay Soomaaliya Khaatumo, Allah ku badbaadinayay. Saddexdaa waxyaalood markaan soo xasuustaba waxaan idhaahdaa waa wax Ilaahay xaggiisa ka keenay oo ummadda lagu badbaadinayay, oo iyadoo tagtay oo dhimatay oo muxuahay aakhire u jahaysatay baa Ilaahay saddexdaa ku badbaadisay. Waxaa ugu weyn weliba Khaatumo, Khaatuma ugu weyn, waayo waa cable, waa dadki wax caloolxumadii ku dhacday labadooda labadaas maamul ku dhacday. Dalka Soomaaliya wuxuu la soo noolaanaya waa labadaas maamul caloolxumadii ku dhacday. Hadday awooddii iyo baawarkii labaduba lahaan lahaayeen, maanta Muqdisho say ahaatay may ahaateen, Soomaaliya meesha ku socotana maysan gaarteen. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo, ummadduna inay dareento oo og tahay inay tahay idaarad Ilaahay keenay.
In la ogaado wey. Marka isma lihi hadda dib in loo noqonayo, anigu ma islihi. Waxaan isleeyahay guushii gacanta lagu hayaa. Aad iyo aad bay bahashu horey ugu socotaa. Anigu caloosheed caawa waxay ku hurudaa in Shabaabna dhammaaday, dalkaana nimankaana laga guulaysanhayo, qof iyo codna la aadhayo oo doorasho la aadi doono. Taasaan caawa ku hurdaa. Laakiin waxaa meelaha ka buuqayo ka qaylqaylinaya mar kale ay arki doonaan iyagoo waagu ku baryey, iyagoo waagu ku baryey. Kolley siyaasiyiintu way og tahay, laakiin dadkan ay suuqa ku soo yaacayaan iyo habraha kan meelaha ka qaylqaylinaya waxay og yihiin baaba iska yar. Laakiin ninkii siyaasi waa og yahay. Iskaalla iskaallay tidhi wuu yidhi Huryo, Ilaah ku naxariiso, inay iskaalla iskaalla usoo dhacayaan dadku waa caddaan wey, caddaan wey. Marka Ilaahay waxaan leeyahay horta Qaatomana ha noo xoojiyo awooddeeda iyo baawarkeeda. Dadkan kaleeto Soomaaliyeed oo halkan deganna waxaan leeyahay iyagana cadowgan Allaha ka xoreeyo, kuwaasna cadowyada hareeraha ka jira Ilaahay ha ka qabto. Aad baa u mahadsantihiin, waa waqti dambena ii tahay. Insha Allah Bilan, adigana aad baan kuu salaamhayaa.
Ilaahay nabad ha kugu seexiyo, ha kugu soo toosiyo. Taasi waa xaqiiqa. Nimankan iyaga keligood dowladda Soomaaliya iyagoo magaca Daarood xambaarsan oo magaca Hartiyeed wata la challenge garayn jiray, kadibna dowladdii tumaadaba dumin jiray oo cagaha ku dhigi jiray. Hadda iyaga looma baahna niman Daarood la ah, Harti la ah. Meesha hadday xitaa 4.5 tahay, Qaramada Midoobay, UN-kii, cid walba anaa Daarood, anaa Hartiyoo fadhiya meeshii, isagiina wuu shiiqay, waxba loogama baahna. Finally wuxuu noqonayaa inuu shacabkiisa soo wada dhiibo, iyagoo shacab ay ogolaadaan in loo taliyo. Dhulka iyaga loo talin maayo. Maanaa Xamar layga xukumaa, maanaa gabadh warqad layga soo gooya Xamar, dhaq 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 dhaq, Firdhiya Xamar buu tegay. Wa awal taasay haysteen, moogtahay. Annagana wayna kala qaybin jireen. Labada qolo waxay isticmaali jireen lacag iyo awood si aanan uga dhex muuqan kuraasta. Hadda hadday doorasho qof iyo coda noqotona, xildhibaanada yada Xamar baa waxaan geynaya deegaanada yada laga dooranaya, Xamar bay ka codaynayaan. Hadday noqoto qof, hadday doorasho dadban noqoto, hadday qof iyo cod noqotona, 5ta malyan eenu nahay ilaa iyo Bookh, ilaa meesha la yidhaahdo Doollo Itoobiya xadkeeda eenu anagu degannahay, ilaa Ceerigaabo afkeeda, ilaa iyo Garowe afkiisa, ilaa iyo Gaalkacyo afkeeda, annaga dadkayaga saa u daadsan baa saa ugu shubayna sanduuqa, waayo dantayadaanu ka dhex aragnay dowladda federaalka. Madaxweynuhu wuxuu meel walba geynayaa aniga Daarood hartiime diidan iyo Daaroode intaasoo cod baan wataa, waana la iigu soo shubay hadday qabiil tagto. Ma fahantay? Marka quwadoodii baa jabtay. Annaga waxay nooga daba laalaadaan quwadoodiiba. Horta kuwan Garowa degan, beesha Maxamuud Saleebaan jabtay oo annagii baa kursigii qaadanay. Kuwa kale ay hadda leeyihin waan la heshiinayna, quwadoodii baa jabtayoo annagu maadaamaan dad firfircoon nahay, dad geesiyaalaan nahay, dad halganka ku leh sumad suntan aanu nahay, qof allaale qofkaan la soconno, bulshadaanu raacno way guulaysataa. Dadka dhan way arkaan waan firfircoonnahay. Marka waxay aamineen haddii beeshaas dhulkaa degta naga hadho oo Soomaaliya ay raacdo, weligayna la aqoonsan maayo, waayo aqoon-yahanadii, dadkii dagaalamayay, dadkii firfircoonaa, dadkii ordayay waa annaga. Sidaa daraaddeed ayaa labada reer hadda qaracan u yiri noogu heshiiya, naloo caayayaa oo naloo taaganya meel walba. Codna ma qaban karaan doorasho iyo af iyo cod waa afka. Annaga xabadna lama soo aadeen kuwan Garowa degane saacaddu ka dhacday. Kuwaa kalena hadduu hal dagaal dhaco, iyagoo jabay oo sida xoolihii aanu saa u jiidayno baanu keenna oonu laynaa. Marka labadooda maadaamayna noolaan karin, annagu Xamar baan raacnay. Meeshaan raacnaana firfircoonaatoo guulaysata. Kuraastaanu fadhiisanaynaa, xafiisyada dowladdaanu fadhiisanaynaa, ciidanka iyagoo adag baanu wadanaa, deegaanka iyagii baanu wadanaa. No more nin Maxamuud Saleebaanoo kursi ugu fuulo dambe. Intaasaa laga xun yahay. Annagu Xamar baanu ogol lahay inaanu aadno oo saa Xamar u duusho, xafiis walba aanu gallo. Saaxiib, 26 sanaad ugu dul noolayd ood lahayd haa dhulka u ballaaran baanu leeyahay. Dhul ma haysatid, hal Qardho keliyaad keligaa degta. Inta kale oo dhan Hartigii oo kale oo muraara dilaac oo Dashiishe leh oo Majeerteen dhexdii Cali Saleebaan leh oo Siwaaqroon leh, cid walba leh ayaa dhulkoodii haysta. Magaaladii weyneeda Boosaaso ku dhegay.
Dhulkan Mudug inta leel inta Habargidir baa dhulkan wadale badankiisa, inta kasoo hadhana Leelkasiya waxaa leen Carab Saalax. Baarlamaankay fadhiyaan, kuraasta waaweyn bay fadhiyaan. Marka cid dambood xambaaranayso ma jirto. Annagu muunad baan nahay, jahorad baan nahay. Waxa naloogu ooyayaa la qabaa. Waxa mahawiyaad waxsu tihiin, mahawiyaad noqotin. Hawiya dalku nala leeyahay, Habargidir baa dalka nala leh oo fadhida oo meel walba noo joogta oo dagaalamaysa oo ciidankoodii dhimanaya. Walaal, annagu muraayad baana, muraayadii dad ka dhex muuqanaysay, qoladay la jirtaaba qurux badnaanaysay, af walbana ku hadlaysa baanu nahay. Haddana waxaanu raacnay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee dowladdu taallo. Kaale marka wax iga qaad, waa idiin soo dhigay qofkii qaadanaya.
Midda kale, in adeer, waxaan ka diidnay Isaaqoo aan ka ab isdhallay, wiilgii abtiga aanu nahay oo barqacad qore ugu qaadanay oo aan nidhi Soomaali kala tegi mayso, Soomaali la kala goyn maayo. Inaan wallaanan ka yeelin iyo bille iyo talle inaan Majeerteena ka.